Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan kugu talagalnay maanta Isniina. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Taariikhdu waa 18-ka Agoosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay oo Isniin aan idiinku soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona warar xog ah oo ay heleen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya Israa'iil maalinta ay doonayso inay weerarka culus ku qaado oo ay bilowdo Gaza, maalinka ay weerari doonto. Reer Gaza oo la sheegay inay iyaguna wixii karaankooda ah ay diyaarsanayaan oo ay kaga hortegayaan weerarkaas, iyadoo masaajida burbursan iyo guryaha laga bilaabay qur-aan akhris magaalada Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan qorshaha Israa'iil ay la damacsan tahay Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, si loo badbaadiyo shacabka reer Gaza oo markaa dagaal iyo gaajo la daalaa dhacaya. Ayaa ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu deg deg ugu ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar, si markaa iyaga iyo Masaaridu ay uga wada xaajoodaan in Gaza laga baajiyo dagaal kale oo markaa la raadiyo xal lagu badbaadin karo reer Gaza oo dib loogu bilaabi karo wadahadaladii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba tafaasiil iyana sheekadaa ku saabsan waan idiin hayaa. Australia oo bahdil weyn ku samaysay mid ka mid a xildhibaanada baarlamanka Israa'iil. Tolow muxuu ahaa xildhibaankaas? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa iyadoo maanta Aqalka Cad ay ku ballansan yihiin Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, ayaa waxaa durbaba Trump uu sii sheegay haddii uu doonayo Zelenski inuu dhulkiisa qayb ka mida ka tanaasulo iyo inuu diido ama uu markaa iska diido in ay NATO ka markaa Ukraine ku biirto. Haddaba sheekadan ayaa waxay mar kale aada uga caraysiisaa laleeyahay Ukraine iyo qaar ka mid ah dowladaha Yurub. Haddaba sidee wax u socdaan? Tafaasiil ayaanu iyana qaybta dambe arrinkaa ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna. Hadday warar soo kordhaan waan idiin soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahinayaan maantay warar sheegayaa maalinta la filayo in weerar xoog leh uu ka bilowdo Gaza oo Israa'iil ay afar guuta ku weerari doonto, cirka iyo badda iyo meel walbana ay ka duqayn doonto, sida iyagu ay sheegteen. Weerarkaas waxay yidhaahdeen wuxuu noqon doonaa kii aynu ku qabsanayna Gaza. Waa tii abaanduulaha ciidanka uu shalay qorshe uu soo bandhigay ku sheegay inay qaadan doonto shaqadaas la qabanayo in laga takhaluso Xamaas ilaa 4 bilood ugu yaraan, haddii kale inay sii kororto ayaa laga yaabaa. Shalay ayuu wuxuu u gudbiyey qoraallo wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha abaanduulaha, laakiin war saaka soo baxay wuxuu sheegayaa in maalinta Talaadada ah ee soo socota wasiirka gaashaandhigga uu dalbaday kulan foolka fool ah inay isku hor fadhiistaan abaanduulaha ciidanka iyo jenaraalada ciidanka hogaaminaysa, si loo dardargeliyo qorshaha ay ciidamadu soo diyaariyeen. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya oo la leeyahay waxaa laga yaabaa dagaalka inuu bilowdo weerarka culus ah 7-da Oktoobar. Waxay ku aadin doonaan 7-da Oktoobar, waa sida miidiyaha Israa'iil maanta ay qiyaasayaan oo ay ka hadlayaan, maadaama 7-da Oktoobar 2023 ay ahayd maalintii weerarka lagu qaaday Israa'iil oo Xamaas ay weerartay, in markaa iyaguna weerarka gabagabada dagaalkaas ah inay ku beegi doonaan 7-da Oktoobar ee soo socota, bisha 10aad. Hadda maxaynu ku jirnaa? Bisha 8aad, Agoosto. Marka macnaha wuxuu ka dhigan yahay Sebtembar oo dhan way isdiyaarinayaan, duqaymo iyo waxaasay wadi doonaan. Marka Oktoobar la gaaro 7deeda ayay markaa weerari doonaan. Dhanka kale warar ayaa iyana soo baxaya laleeyahay reer Gaza iyagu awoodooda Allah waayo.
Ilaahay ayay taladooda saarteen. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, intaasay ku celceliyaan. Qof kastoo reer Gaza ah, ma iska celin kartaan Yahuudda marka la yidhaahdo, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu leeyahy. Marka Ilaahayuu taladooda u dhiibteen, Qur-aankooday akhristaan, saan horey barnaamijyada idinkugu soo gudbinayay. Halkaa marka iyaguna wixii ay nimankaa isaga dhicin karaan way iska dhicinayaan. Waxay leeyihiin waxa kan miidiyahan buubuunina maahane, 2 sano hadda annaga mana loo naxariistay yidhaahdeen. Waa nala baabi'iyey, gaajaa nala ku dilay, waa nala duqeeyey, waxbaba naga cuni waayeen. Ma intii hore in ka badan ee keensanayeen yidhaahdeen. Askartii aan isnaqaanay kuwa ka khatarsan maa la keenaa? Madaafiicdii ay nagu garaacayeen kuwa ka duwan maa la keenaa? Waxay rabaan ha keenaan. Marka sheekadu halkaasay maray, baashu way sii kululaanaysaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray telefishinka Alcarabiya saakay, wuxuu leeyahay tafaasiil ayaa ka soo baxaysa qorshaha qabsashada magaalada Gaza, wuxuuna bilaaban doonaa sida la leeyahay 7da Oktoobar, iyadoo ay ka qayb geli doonaan afar guuto oo militariga Israa'iil ka tirsan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inuu hawshaa soo gudbiyey. Haddaba dagaalka Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato Gaza ayaa la sheegayaa in uu markaasi bilaaban doono 7da bisha Oktoobar, iyadoo dhanka kale ay ka wada hadli doonaan maalinta Talaadada ah si foolka fool ah hindisaha dagaalka wasiirka gaashaandhigga Katz iyo abaanduulaha iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Nimankan marka hanjabaaday raaxada kaaga qaadayaan, waa soo soconnaa, waxa aan garaaci doonno haddaynaa maxaabiista noo soo dhiibin. Haa, waxaasoo dhan waa hanjabaad. Oo hadda ma laysu naxariistaa Gaza? Waxay ku leeyihiin ma naloo naxariistaa hadda? Cuntaa naloo diiday, madfacaa nala ku wadaa, maalin walba dad aan ka yarayn 100 qof ku dhowaadaa dhimata. Oo waxaa naloogu naxariistay hadda maxay yihiin? Maxaa nalooga naxariisanayaa waaye? Marka waxaa leeyahay meesha ay doonayso Israa'iil inay weerarto xaafadaha bartamaha ku yaalla, xaafad bartanka ku taalo la yidhaahdo Gaza, xaafadda Gaza la yidhaahdo ayay rabtaa Israa'iil inay weerarka culus ay ku qaado. Waxay aaminsan tahay halkaas inay xudun u tahay dagaalyahanka, dad fara badanna ay halkaa joogaan oo ay ku nool yihiin. Meesha keliya oo hadda magaaladu ka dhisan tahay oo xoogaa macquulka oo caqligalka ah oo dadku ay wada socsocdaan waa meeshaas. Inta kale magaalada waa la cunay. Meeshaas waxay aaminsan yihiin sidoo kale in lagu hayo dadka iyaga maxaabiista, maxaabiistooda in lagu hayo halkaas. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo khariidada tilmaamaya, wuxuu leeyahay halkaas maaragtay la calaamadeeyey oo Madiinatu Gaza ay ku qoran tahay, halkaas ayay maaragtay doonayaan inay weerarkan ay qorsheeyeen ay ku qaadaan, iyadoo khariidada marka la fiiriyo dhanka bartanka waqooyiga xaggiisa ay xigto xaafadda ay doonayaan inay weerarto. Waxay deris la tahay xaafadaha waqooyiga sida Shujaaciya oo kale ayay maaragtay deris la tahay ayaa la leeyahay. Waayahay, marka qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka maanta, barnaamijka noogu horreeyaan kusoo qaadanayna, wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa la sheegay safar deg deg ah inuu ugu ambabaxay magaalada Qaahira. Qadariyiintu marka waxay doonayaan, war nimankan waxbaan garaacaynaa, dadaan laynaynaa leh, ma laga hortegi karaa? At least wadahadallo dib ma loo bilaabi karaa? Waa tii Maraykanka uu lahaa wadahadallaan dib u bilaabaynaa, laakiin Netanyahu warkiisu waa cadyaha. Wuxuu leeyahay wadahadal kasta number one waxaa ka ah in hal mar maxaabiisteena gacantana loogu shubo, labo, Xamaas inay hub ka dhigto oo iska baxdo, saddex, Gaza oo dhan inay hub ka dhigaan. Macnaha Gaza Xamaas keliya kama dagaalanto, kooxo kalaa jooga.
Saraya al-Quds iyo qolooyin badanaa ka dagaalama. Marka Gaza oo dhan hubka in laga.